Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawiyaad uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, dunida dacladeeda meel walbaa ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo, dhaawacyadii aada u cuslaa ayaa la keenay magaalada Muqdisho, dhaawacyadaas oo aad iyo aada u liita. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo ayna hayaa hadduu Ilah yidhahdo. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sami, soo dhawow. Axmed, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Dadkii meeshaas ku dhintay ma soo koobi karo, laakiin waxaan rabaa inaan in yar inii dulmaro hadduu Ilaah yidhaahdo. Dad waxgala, aqoon-yahanaa, siyaasiyiin, ganacsato ayaa ku dhammaatay hoteelkii Madiino hadda loo baxshay Cascaseeye. Maya, hoteelkii hore ee Cascaseeye hadda Madiino loo baxshay. Allah u naxariisto dadkii ku dhintay dagaalkii. Saaki ayaa lasoo afjaray afar wiil. Hore waynu kugu sheegay afar wiil qaabkay wax u dhaceen. Xasan Sayid waa kuu jeedaa walaalkay macaani, soo dhawow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin intii salaanta aan ka qaaday inta kaleba soo dhawaada. Weerarkaas qaabku u dhacay, ragga meesha ay galeen, hoteelka meeqa qayb ka koobanaa? Hoteel aada weyn u ahaa, qayb jiif, qayb cunto, qayb hoolka dadka lagu soo dhaweeyo. Hoteelka hotel aada weyn u ahaa oo aada loo casriyeeyey waagii dambe. Hadda markii dadku ay soo degeen, waa hotel keliya ee madaxda aanan degi karin madaxtooyada ay degaan. Dad badanaa ku dhintay oo ajaaniba, ajaanibta saddex Kenyaatiya, hal qof oo Canadiana, hal Britisha iyo laba Americana, laba Chinesa, laba kaloo Chinesana waa dhaawacan yihin. Waa hotel aada u weynaa, hotel aada u weynaa, maasha Allah. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Caamir Xaaji waa kuu jeeda walaalkay macaani, soo dhawow. Mustaf Sheekh Cumar, soo dhawow walaalkay macaani. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xasuuq bini aadan ka baxsan ayaa ka dhacay meeshaas. Dowladda Soomaaliya waxay u dirtay magaalada Kismaayo diyaarad daawooyin iyo gurmada dadka Kismaayo isbitaalada lagu waardinaya si daawooyin loo gaarsiiyo. Dhaawacyadii aada u cuslaana magaalada Muqdisho la keenay, qaar Nairobi a loo qaaday. Aadaan ugu mahad celinayaa gurmadka dowladda Soomaaliya ay u fidisay, laakiin waxaan rabaa inaan dadka aqli u celiyo. War haddaada ciidan aada haysan taya leh, ciidanka Jubbaland ma haystaan ciidanka Alfa Group oo kale, ciidan noocaa soo tababaran ma haystaan. Saaki ayaa lasoo afjaray, saaki ayaa lasoo afjaray. Musharax oo hadda kamid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Jubbaland oo lagu magacaabo Maxamed Cumar Guuleed, cid walbaa taqaaneen, oo laga soo badbaadiyey hoteelka. Waxyaabaha uu ka sheekeeyay haddaad dhegeysta, caloosha ku xanuunas. Waxyaabaha uu ka sheekeynaya haddaad dhegeysatid, caloosha ku xanuunas. Wuxuu ka sheekeeyey inay dadku iskaga dhigayeen inay yihiin ciidankii Jubbaland. Hore aynu kugu sheegay inay wateen ciidanku tuutihii ciidanka booliiska ee Jubbaland. War waa anakii, waa ciidankii soo baxa. Saasuu qof walba marka kusoo baxayay, markaasi bash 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 ay dhamaystirayeen, ay dilayeen. Dadku waxay isweydiinayaan laba dhimashaa ayuu dadka ay sheegeen, hal maba lahayaba, inkastaysa leeyihin qofkaas kuu isqarxiyey, laakiin meeshu isku qarxiyey iyo firarkiisi iyo lama hayo. Hal nin ciidanka qabtaa leeyahy, ma lasoo bandhigay? Maya. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyed inaan u sheegay khiyaaliga waxaa ka fiican meeshaan meeda ka dhacay in runta loo soo bandhigo. Madaxweyne Islaam xalay waa inii sheegay, xalay live-ka anaa ku jiraan waxaa inii sheegay aniga xogta aan dadka wareysto, aniga saaxiibo badan aan kuleeyahay, saraakiil badan oo Jubbaland aqaana oo aan wacay oo Facebook ay friends la wariyaal loo diiday inay saaka goobta tagaana la xiriiray. Mashaqo iyo xasuuq aan inaba caadigan ayaa ka dhacay meesha. Hal wariyaa oo jooga ma sheegi kartin oo kasoo tabinaya ma jirto. Ilkaasi Qays keliya dhex wareegaya meesha oo mobilkiisa wata. Dadkii la laayey ama dadkii ay dheheen afartii qofood meeshan ku ridnay, page-kaygu ku jira Ilka Casi Qays markuu live-ka u tabinayay toosaan dadka ugu xiray. Bal fiirsada, hal ninoo meeda muusan tusin.
Saakaa lasoo afjaraa lagu leeyahy. Waa ciidan already baxay. Laba hadday dhimatay, labadii kale waa baxsadeen. Axmed Islaam wuxuu sheegay inay ahaayeen sideed. Sideeddii nin aawe? Ciidanka Ilkacase Qays taleefon ka duubay waxay sheegeen inay afar nin gacanta ku dhigeen. Aaw afartaas nin? Bulshada maa loo soo bandhigo. War waxaa nahay Soomaali, gurmada iskaga baahannahay. Xalay diyaaradaa qaadi lahayd ciidankan Alfa Group baa la geyn lahaa. Isla xalay saq dhex waa lasoo afjari lahaa. Ciidankii Jubbaland oo aada u qalabaysnayn oo mar damba jaranjaro loo keenay oo guriga baasuuga ku dhuftay, baasuuga ku dhufteen albaabka dabaqa kore, dadka saaran xataa ma laga naxayo. Istraajiya dadka loo badbaadiye leeda. Wuxuu sheegay musharax Maxamed Cumar Guuleed, wuxuu sheegay inay dadka iskaga dhigayeen inay yihiin ciidankii amniga, ay dhahayeen soo bax, soo bax, soo bax, nimanka xagga kale. Kaasoo qofka isagoo ordaayo oo nafta hayso soo ordaa, kaasoo bash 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 meesha ku dilaya. Wuxuu yidhi anigu ilaa ciidanka aan xaqiiqsado oo ciidanka gudaha soo galeen dhex bartamaha barxadda, waad aragtay meesha halkaasaa marka hore dagaal ka socday, ilaa marka dambe ay jaranjarta koraan nimankii, ay dadki intay meel iskugu geeyaan ay ku laayeen. Annagu been ma buufino, beenna waxban kuma raadin. Dadka Facebook iska soo gelaya oo dhahay nimankii saas haye, nimankii saas haye, minaan Facebook waxaas kuma raadin. Anaga anaa Facebook reality aan bulshada usoo gudbina, dadka u xiran runta usoo gudbinaya. Hal nin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidanka Alfa Group ama ciidanka nabad sugidda Soomaaliya way soo bandhigaan meydka iyo qoryahoodii wataan oo kuwaana lahaa nimankii xalay meesha weerar. Hal nin oo ciidanka meesha weerara oo ay sheegeen ciidamada Jubbaland inay dileen lama hayo. Haw ka baxay. Madaxweyne Islaam wuxuu sheegay in hal nin gacanta lagu dhigay. Ciidanka Jubbaland ee Ilkacase Qoys taleefonka daba socdana waxay sheegeen inay afar nin gacanta ku hayaan. Waxaa la rabaa in runta dadka loo soo gudbiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xalayna waa inii sheegay dadka meel ay intay iskugu keenay dilayeen. Madaxweynihi, musharaxa madaxweynaha Maxamed Cumar Geele, qofkii rabo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, codkiisa oo soo diraya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofkaan ogeyn ama aan dhegeysan anaa kuu soo diraya codkiisa. Wuxuu sheegay inay dadka iskaga dhigayaan ciidanka Jubbaland, ay dhahayn war waa ciidankii soo bax. Kaas qofka daaqada ka fiiraya waa tuutiyo orka waa soo degaya, markaas bash bash siinayaan yiri, anigu waa soo bixi waayu. Ilaa ciidanka ay gudaha soo galaan oo ciidanka dagaalka xoogga u bato, ilaa layslaayo xabadda kale istaagi weyso, anigu waa maqlayaa uu yiri. Ninka dhahay soo bax, soo bax, qof markuu bax la dilay, ay ku kala leeyihin war ciidan maaha, ciidan maaha. Waraysiga uu bixiyey caloosha ku xanuunaysa. Nimanka Al-Shabaabka ee baabuurta magaalada la soo gelaya oo maasan tahay. Saadiq oo kuusoo diraya, waa maasan tahay. Messengerka igala soo hadal, Messengerka please. Maya, waa inii shidaya, waa inii shidaya, waa inii shidaya haddaa rabtiin, waa inii shidaya. Waraysiga uu bixiyey waa inii shidaya haddaa rabtiin, laakiin qof walbana waa usoo diraya. Waxaan rabaa marka, waxaan rabaa inaan qof walba idhaahdo dadkan aawi ciidankii ina loo soo bandhigaa rabnaa. Waxaan rabnaa in ciidankii loo soo bandhigo. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo war aaway ciidankii meesha gala haddii lasoo afjaray. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaalida idhaahdo waa mahadsan tahay Axmed oo kuusoo diraya hadduu Ilaah idhaahdo. Bal aan dadkan qanciyo. Ummadda Soomaaliyeed in la qanciyay u baahan yihin. Markaad dhegeysato hadhowdii noo sheeg annaka, waxaad tirahdaa niyow waa mahadsan tahay dhe. Wax waa la dhegeystaa marka hore. Markaa wax rabto inaad sheegto oo reality aad rabto inaad ka hadasho, wax waa la sheegaa, brother. Ummaddaa rabaa inaan maqashiiyo, please, kuu soo diraya. Haddaad dhegeysto caloosha ku xanuunaysa. Waxay iskaga dhigayeen ciidanka Jubbaland oo wallahi oo billah.
Aawe asxaabi, raallahada wax yar ya videoga share gareeya hadda ininkoo mahadsan. Wax yar ii dulqaato, wax yar lebis, ininkoo mahadsan. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego. Waa maqla, waa maqla, waa mahadsan tahay, thank you.
Xilka madaxtinimada maamulka Jubbaland ayaa halkaa deganaa. Dad badan ayaa ku waxyeeloobay. Waxaa xigay weerar toosa oo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen gudaha hoteelka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in 26 qof ay dhinteen, 50 in ka badanna ay ku dhaawacmeen weerarkaas oo ilaa iyo saaka.
Videoga hala share gareeya asxaabi, videoga hala share gareeya.
Mas-uuliyadda weerarkaas. Dad badan ayaa ku dhintay oo caan ahaa, oo kamid ahaa nin kamid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Jubbaland oo dhawaan lagu halkaani ka dhacdo, iyo sidoo kale wariyaal ay kamid ahayd gabadha caanka ah, Ilahay naxariistay, Hodan Naaleeye, iyo wariye kale oo Gacma Dheer yirahdo oo u shaqeynayay telefishinka SBC. Sidoo kale ajaanib kale ayaa la sheegay inay ku dhinteen oo qaarkood ay Maraykan ahaayeen, kuwa Tanzania iyo Kenya oo dhashay. Sidoo kale xaaladda magaalada Kismaayo se hadda way degan tahay, dhaqdhaqaaq badan ayaana magaalada ka jira. Dadka magaaladuna waxa ay muujinayaan murugo badan. Warbixintan aad maqli doontaan waxaa ku eegaya wariyaheena Cabdiqani Cabdullaahi Ibraahim.
Dilka 26 qof ugu yaraan iyo dhaawaca 56 qof kale, sida uu xaqiijiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, ayaa ka dhashay weerarkii qaraxa lagu bilaabay ee Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelkii Ascasey ee magaalada Kismaayo.
Maqlisiin.
Waxaa wararka madaxa bannaan ay sheegayaan in tirada dhimashada ay ka badan tahay 30 qof, halka dhaawacuna 60 kale uu kor u dhaafay.
Hadda maqlisiin miya?
Dadkii ku dhintay weerarkaasi ayaa qaarkood saaka lagu aasay magaalada Kismaayo, halka dhaawacna kuwii ugu darnaa diyaarad qaar loo soo saaray Muqdisho, iyadoona qaar kale oo Nairobi loo qaaday, sida Kismaayo laga soo sheegayo.
Codka ma la maqlayaa?
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa gaaray goobaha caafimaad ee Kismaayo ee dhaawacyada la geeyey, garoonka diyaaradaha oo dhaawacyada qaar laga dhoofinayay iyo meelaha dadkii dhintay aaska loogu sameeyey ee Kismaayo. Wuxuuna warbaahinta u sheegay in weerarka ay ku dhinteen 26 qof oo 10 ka mid ah ay haysteen dhalashada dalalka Kenya, Tanzania, Canada, British iyo Maraykanka, halka dhaawacuna uu Axmed Madoobe ku sheegay 56 qof. Murugada dadkii lagu waayay weerarka iyo gurmashada dadkii dhaawacmay ayaa maanta Kismaayo iyo inta badan magaalooyinka kale ee dalka ka taagan, iyadoo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ee qurbaha joogta ay aad u hadal hayaan dadkii weerarka ku dhintay, gaar ahaan Hodan Naaleeye oo ahayd gabar weriye ah, haysatayna dhalashada dalka Canada oo ay sanado badan ku noolayd, balse sanadihii dambe ku howlanayd samafal, wanaag tabin iyo isku xilka bulshada.
Videoga share gareeya, please.
Marka Hodan laga soo tago, waxaa kale oo halkaa ku dhintay saygeedii Fariid Jaamac oo horay wasiirka ganacsiga Jubbaland oo soo noqday, musharax madaxweyne Jubbaland Maxamed Shuuriye, weriye lagu magacaabi jiray Gacma Dheere iyo oday dhaqameedyada qaar ee Jubbaland. Hodan Naaleeye oo aad loo hadal hayo geerideeda ayaa waxay ahayd hooyada laba canug, muddo badan ayayna ku noolay dalka Canada kana haysatay dhalasho. Waxay sanado ka hor samaysay kanaal lagu magacaabo Integration oo micnihiisu yahay isdhexgal. Waxay ku baahisay barnaamijyo aan tiro yarayn oo dhiirigelin ah. Magaalooyinka dalka ee ay Muqdisho ugu horreyso in ay tagtay ayay muuqaalo wanaagsan ka baahisay, wacyigelin iyo barnaamijyo kale oo bulshada la socotay soo jiitay, maantana ay ku xasuustaan ayay samaysay Hodan. Hodan Naaleeye dhowaan ayay ka hadashay waxa ay doonaysay in lagu xasuusto geerideeda kadib.
Bugaagtan jecla inaan akhrisado inta badan, waxaan dhegaystaa podcast badan. Interest waxaan ku ahay Nolosheyda sidaan u horumariyo, waxaan ka wadaa maaha lacag iyo waxaas, waxaan ka wadaa xaqa diinta, the other side, because meeshan waa laga tegayaa.
Islaamka, maasha Allah.
Wax badan baan jecelahay berigii hore inaan wareysi dad badan ka qaado, ba markaad diinta iyo wax badan fahamtid, noloshaada dhan baa isbedelaya. So hadda dreamkayga wuxuu yahay maahaba inaan caan noqdo oo lacag sameeyo waxaas.
Absolutely.
Waxaa rabaa, maxaa ka tegaysaa markaa dhimatid? Maxaa kuga ku xusuusanayaan?
Fiidooga sheergareeya.
And insha Allah hadday dadka igu xusuustaan, waxaan ahaa qof dadka Soomaaliyeed iska jecel inay walaalo noqdaan, inay noqdaan dad maanta fahmi kara waddankeenii.
Hoteelka gudihiisa nin laga soo badbaadiyey ayaa ku xiga waraysiga laga bixinaya. Waxaan rabaa marka dadka inaan u soo gudbiyo waxyaabaha dhabta ah.
Haddii annaga waxba ka tarin, yaa waxna taraya?
Absolutely.
Hadda laba wiil baan korinayaa, af Soomaali kuma hadlaan.
Soomaali xataa ma yaqaanaan. Absolutely.
Anigiiba haddii mar dhaweyd baan af Soomaali si fiican sii baranayaa haddaba.
Allah ku naxariisto, janna firdowsa Allah geeyo.
Maxaa soo socda next generationka kale?
Absolutely.
Maxay dadkeennii ku dambeyn doonaan? Intaasaan isweydiiyaa. So insha Allah, YouTube-ka marka Google la geliyo Somalia, Somali people, haddii wax wanaag soo baxaan, intaa igu xusuusta, intaas odhanaya.
Intaas ugu xasuusta. Absolutely.
Weerarka Kismaayo oo qaatay in ka badan 12 saacadood oo xiriir ah ayaa inta la xasuusto ah kii ugu xumaaya Kismaayo ka dhaca.
12 saacadood.
Waxay ragga ka dhex dagaalamayay hoteelka ahaayeen in ka badan lix qof oo mid ka mid ahi haatan dhaawac lagu hayo, sida ay saraakiil sheegeen.
Lix qofood.
Dadka waxay u dilayeen iyagoo qolalka ay ku jiraan uga soo saarayay inay yihiin ciidankii wax badbaadinayay. Markay soo baxaan ayayse tooganayeen.
Absolutely.
Maxamed Cumar Geedi oo horey wasiir ku-xigeenka howlaha guud ee dowladda federaalka uu soo noqday, haatanna ka mid ah musharaxiinta Jubbaland, ayaa dadkii laga badbaadiyey ka mid ah.
Haddana musharax. Okay.
Waxa uuna KNN uga sheekeeyey sida uu weerarka ku bilowday.
Dhegeysta.
Mahadsantahay. Waan joogay meesha, waana deganaa. Sidoo kale waxaan ahaa musharaxiinta oo candidate-ka, muxuu ahaaye, musharaxiinta Jubbaland State u sharaxan maadaama doorasho ay soo dhowdahay. So marka meesha waan deganaa, xaflado badanna way ka socdeen, dad badanna way joogeen. Hal mar baa waxaa isqabsaday qaraxii oo aad u xoog badan oo aad u weyn. Marka guryihii markay albaabada baxeen oo qaraxii wixii dhan la saameeyey, marka guri kumaana jirin oo qolka uu banaankaan joogay. So marka waxaa dhacday inay meel dambe inaan ka baxan isku markii wixii weyne, haddana nimankii oo dadka laynaya oo caadi ah ay haddana soo galeen ma dhowr nin. Markii gudaha albaabkii naga hor yimaadeen, haddana xagga dambe ku goodoonay. Alxamdulilah, qadar Ilaahay baa iska dhacday. Dad badanna way dileen oo marka dadka caadi u tooganayeen. So marka aniga meesha dambe qolka aan ku jirnay hataa albaabka intay ka soo istaageen baa qasnad badan dan nagu dhameeyeen oo aad noo xabadeen. Dabeetana wax yar markaa joognay, ciidankaa soo galay. Haddana ciidankii baa iyagii baa korkeena ku dagaalamay. Aad baa si xun baa loo dagaalamay, bambooyinna way tuurayeen. Dabeetana markii floorka hoose ciidanka ay qabsadeen oo la saydareeyey, ayagana meelaha kore lasugu geeyey, ciidankana soo badbaadiyey. Ciidankaa naga soo bixiyey waqti adiga 40 daqiiqa ku dhow oo markaas ama 30 daqiiqa ku qiyaasi karo oo maqribkiina la sii aadeystayo. Marka bale alxamdulilah iga soo badbaadiyey. Ciddii wax ku noqon lahayd Ilahay u qadarin ku noqotay.
Codkaas Maxamed Cumar Geedi oo musharaxiinta Jubbaland ka mid ah wuxuu dambeeyey warbixintii uu noo diyaariyey.
Wuxuu ahaa dadkii laga soo badbaadiyey xalay saq dhexe dabaqa kore. Wuxuu yidhi hoos ayaan joogay. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, war anigu been ma gudbiyo, wallahi inaan lifena u soo fadhiisan been, wallahi waa idin dhaaranaya, waqtigeygaa ka badan inaan live u soo geliyo. Wuxuu ahaa dadkii hoos fadhiyey oo qolka meeting xafladaa meesha ka socotay. Qaraxa markuu dhacay waa cararuu yidhi, koraan u cararnuu yidhi, ciidanaa soo galay yidhi, xabaday nagu bilaabeen oo dadkii leynayeen yidhi, qof walba arkay dilayeen yidhi, wax ciidan oo iska caabina oo jooga ma jiro yidhi, ilaa qof walba intay meesha galaan ay ugu tagaan oo kii maqaayada gaday kii kale ay dilaan, ilaa ciidankii markii dambe ay yimaadeen oo isdagaaleen oo ciidankii gudaha soo galeen ay iyakana kor koreen, iyagoo markaas dadka iskaga dhigaya inay yihiin ciidankii Jubbaland. Ilaahay war soo bax, aw ciidankii waa kaale soo baxay ku jirtaa, soo bax qolalka, ilaan qolalka qof walba qolkiisa waa xirta moogta, inuu qof walba is iraado war isbadbaadi, ciidankaa kor kugu soo galeen. Wuxuu ahaa ninka ka dhaga adeegay inuu qol ka soo baxo, ilaa mar dambe ay isqabsatay xabadii, uuradii isqabsatay, seven meesha lala dhacay, ciidanku xoog ku soo galeen. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaalida u sheego meeshaas waxaa ka dhacay xasuuq aan bini aadan ahayn. Dowladda intaad mucaaradaysid wax badanaa ka halaabay. 24 hours ay ciidanka ay Danab ku tegi lahayn, diyaarad intii lagu qaado, wallahi oo bilahi tala waan la soo abjari laha, waa laga soo noqon laha, waa dalkoodii, ummad badan oo laga badbaadin laha.
War saakay ayaa waad aragteen. Fiiri, waxaan rabaa inaan ummadda u sheego Ilka Case Qoys, fiirso videogiisa haddaa been moodo, anigu been ma soo gudbiyo. Dhiigga cusub, qofkii xalay la dilay dhiiggiisa waa madoobaadu noqonaya. Saaka marka ay tageen oo ciidanka lasoo afjaray oo xabaddii istaagtay ayay tageen saraakiisha la socday, dhiiggaa meesha yaalay oo markaas fresh ilaa saakay meesha waa ku jireen. Dadka waa la xasuuqay. Ciidan aada u tababaran oo diyaarsan haba yaraatay Jubbaland ma joogaan. Dhalinyaraba qoryo iska qaadanayo, cid walba waa dagaalami karta. Aniga hadii qori lay dhiibo, ragaa meeshan ku jiro waa dagaalami karaa, laakiin baasha waxay u baahan yihiin tactico. Nimankan Alpha Group waxay wataan jaranjarooyin dabaqa lagu tuuray oo qabsanayo, xargee wataan. Xargaasaa la rabaa adoo qorigaaga wato daaqada isa u gudbaysid inaad qofka shacabka iyo ninka qoriga wato aa kala taqaanid. War ciidankii Jubbalandana, ciidankii Jubbaland qofka waa soo baxa markaas bash bash bash. Dhimashada waxaa la ii sheegay inay gaarayso 36 qofood, dhaawacna 70 ayuu gaaray. Axmedoobe wuxuu yidhi 36aa dhimatay, 56na waa dhaawac. Lama qarin karo, lama qarin karo dadka meesha ku dhamaaday. Hoteelkii ugu baaxadda weynaa ee Kismaayo oo dadka qof walba uu tegay, ajaanibaa deganeed, ajaanib. Hoteelkaas wuxuu u ahaa centraalka magaalada ah. Gaarigan wuxuu soo maray checkpointiyo badan qaraxsiday. Nimankan Al-Shabaabka checkpointiyada badan soo mareen, waxay u suurtooday inay yimaadaan hoteelka hortiisa. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inaa idhaahdo, intii dowladda la mucaaradayo waxyaaba badanaa kaa halaabaya. Taliyaha ciidanka waa hadli lahaa, NISA la hadli lahaa, waxaa la dhihi lahaa diyaaradda helicopter meesha soo saar, way tegayaan Kismaayo, 24 hours ku tegayaan. Hoteelkaa lagu daadin lahaa, waxaa ku jira dhan madax kasoo toogan lahay, dadkan waa laga soo badbaadin lahaa. Laakiin anigu dowladda ma rabo, dowladda ma rabo, waa kaas maxay dhashay? Dowladda ma rabo maxay dhashay? Waa kaas, fiiri mee qofoodaa dhimatay saakay. Saakay dadku waa meed. Saakay dadaa waxay u dhinteen dhaawac iyo meed u dhintay. Ilaa ciidan ugu badan intay yimaadaan oo tignika wato, wallahi wabillahi watallahi na been ii sheegin. Qofkaan saaka la xiriira wuxuu ii sheegay in ciidan tiro badan oo tignika wato, dhashiikooyin ku hubeys, ilaa ay meesha yimaadeen inaan nimanka laga soo afjaray. Hotel oo ay dulmaasiin degan yihiin oo ay degan yihiin, bal fiiri, Ilaahan ku dhaartay dadka ku dhintay, balaan kuu sheegaya Hodan Naaleeye iyo ninkeedii, bal Ilaahan ku dhaariyay weliye Maxamed Sahal Gacmo Dheere oo weriye u shaqeynayay SBC, Deeq Ciise Cabdullaahi oo arrimaha bini aadamnimada ka shaqeynayay. War wallaahi dadka meesha ku dhintay wallahi ma lagaaga shekey karo. Waa dad wada already aqoon-yahana ah oo dalka u ahaa. Waa dhabargoyn, waa dhabargoyn. Ciidan Kenya jooga hal mar xataa ma aadin. Ciidan Itoobiyana Kismaayo jooga hal mar maysa aadin, xataa gurmad maysa siin xataa. War baabuur qufulan haddii la geliya xataa, baabuur qufulan bun bay soo tureen, waxba kama dhibayso. Gaariga tangigaa la gelinaya, meesha gudaha la gelinaya, waa gudaha lagu soo qabanaya. Ma jirto cid bini aadana oo Soomaali kaa caawina saabeeraatay, ma jirto. Siyaasad dalkan laga leeyahay, Kenya raalliga ka tahay in dadkan la xasuuqo, Itoobiyaanka raalliga ka yihiin. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaa idhahdo, haddaanan gacmaha isqabsan oo aanan u istaagin dalkeena iyo dadkeena oo dowladdeena aanan taageerin, wallahi billahi tallahi, Axmedoobe dowladda kasoo horjeeda maxay dhasho? Waa taas, maxay dowladda kasoo horjeeda? Keliya nimankan inay hoteelka galeen haddii la maqlo gacankaa laga yeerinaya, diyaaradda helicoptera lasoo saaraya, nimankan Alpha Group hoteelka lagu hordaadinaya. Ilaahan ku dhaartay, 24 hours kusoo afjari lahay. Dhalinyaro yar oo gartay qoriga taag, xataa qoriga kuu sheegay, qoriga liifka qofka aad ku hayso, qoriga liifka kuu sheegay. Qoryay wataa nimankaas waa niman la tababaray oo Maraykan uu tababaray oo ii sheeg xabadaba yaqaana qolka gelay, nimanaan cabsoonayn. Laakiin nina xabad iska riday. Wuxuu sheegay wallahi xildhibaanka musharaxaas ahna wasiir ahaan jiray oo hadda Maxamed Cumar Geedi, wuxuu sheegay meeshaba inay hal mar, bismi illaahi raxmaan raxiim, magaalada dhan waa la qabsaday. Nimankana koray saaran yihiin oo mar walba mubay soo tureen, kortoome wateen, kortoome bumbooyinka gacanta laga tuuro. Waxaan waa qorshe, waa rutiis, waxaan waa qorshe. Xanaan Xabiib, waa mahadsantahay, thank you. Waxaan waa qorshe loogu talagala dadkan in lagu ciribtiro. Aniga waxaan aaminsanahay inay siyaasad ka dambayso, sababtoo ayaa naloo soo bandhigay, cid naloo soo bandhigay ma jirto. Waxaan rabnaa inay dowladdu soo bandhigto ama Jubbaland ay soo bandhigto nimankii dadka laayay waa kuwan, meydadkooda waa kuwan, ninkan waa la qabtay, noloshaa lagu qabtay, kan waa isqarxiyey. Dadka in baraha bulshada loogu soo bandhigo oo dadka lasoo hordhigaa la rabo.
Laakiin ciidanka waa la laayay. Ilkaasi Qoys wuxuu yidhi ciidanka waa la laayay. Aawo ciidankii? Ciidankii ma meydkiyaa lagu daray? Meydkii la arurinaya maa lagu daray? Nimankii dadka laayay ee xalay oo dhan meesha ka dagaalamayay ee afarta anaa kuu sheegay, qof kale maa kuu sheegay. Cidda arti weydii ee baraha bulshada ka raadi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofkii ugu horreeyey oo soo wacay wuxuu yidhi: "Guddoomiye, ciidanka meesha galay waxay wateen tuutaha ciidanka booliiska Jubbaland." Dadaan u sheegay, waxay dheheen waa beenta. Waa maasan tahay. 24 saac ka badan ayay gudaha ku jireen. Waa maasan tahay Maxamed. Ay meesha iska haysteen, ay maamulinayeen. Dadkan waa la badbaadi karin, inkastoo ay qornaayeen inay ku dhintaan. Musharaxan wuxuu sheegay in qofkii tiisa ay gashay uu ku dhimanayo. Aniga isaga xataa qolka waa ka bixi waayu yiri, iyagoo dadka u yeeraya maqlaya: "Warra soo bax ciidankee." Anigu ilaa aan xaqiiqsada ma bixin. Oo ciidanka iskood intay ugu yimaadaan qoriga ugu qabtaan, ciidan tiro badan meesha laga soo badbaadiyo. Laakiin kuwii qolkii ugu dheganaa degan oo dhan waxaa leeyahay: "Soo bax, waa ciidankii dowladda. Soo bax, waa ciidankii Jubbaland. Soo bax, soo bax, soo bax, ciidankii waaye." Markaasay u hubiyaan qofka, sababtoo qofkan waa isdaafacaya, ma jaanis kuma heli karo inuu uu soo isdaafacayo qof uu raadiyo moogta, inuu af ka hadlo waa uu yidhahdo ninkaasna iska ilaaliyo, waraa soo bax, wax meesha ka dagaalamaya waa ciidanka. Markuu soo baxno bish waxbad ku siiyo meeshaas ugu dhufto. Waa ujeed loogu talagalay dadkan in meeshan lagu xasuuqo. Ujeedkiina waa hirgalay. Maxaa yeelay musharaxiinaa ku dhimatay, aqoon-yahanaa ku dhimatay, samafalayaala ku dhintay, ajaanibaa ku dhimatay. Keliya meeshaan inaysan doorasho ka dhicin ummaddan u bayaaninana anag. Dowladda Soomaaliya ka dambaysa, dowladda Soomaaliya Al-Shabaab la shaqaysa. Qofka waxaad rabta inaad u sheegto, aan rabaa inaan ummadda u sheego: war dowladda Soomaaliya teediyaaba haysatee, maxaa Kismaayo ka qusay? Ma dowladdaa marka qaraxyada diyaarisa? Marka waana ognahay meeshan waxaa la rabaa inaan siyaasiyiin aysan meeshaan, inaysan meeshaan doorasho ka dhicin la rabaa. Doorasho inaysan meeshaan ka dhicin la rabaa. Maxaa yeelay hoteelkii ugu weynaa Kismaayo. Bal adaan su-aal ku weydiinaya, fasiro hadda. Aniga weligay wallahi miiga maqlis hebelaa ka dambeeyey, miiga maqlis, laakiin waxaan rabaa inaan ummadda u sheego: 7 sano Kismaayo qarax kama dhicin. 7 sano wax qaraxoo Kismaayo ka dhaca habeeraata ma jirto. Maxaa maanta ku soo beegay? Maxaa maanta ku soo beegay? Dowladdii Soomaaliya ayaa ka dambeysa. Dowladdii Soomaaliya doorashada meesha ka dhacaysaa la diidan yahay. Doorashada meesha ka dhacaysaa la diidan yahay. Waxaan siyaasada ka dambeysa in la yidhahdo meeshaan doorasho kama dhacayso, dadka iska soo cararaan. Cabdullaahi Cilmi Mooge qolkii uu deganaana lakaga soo sheegay inuu dhintay, inuu ku jiro. 5 beri ka horna magaalada Muqdisho soo aaday. Weriye ka tirsan dhalinyarada magaalada Muqdisho, Axmed la leeyahay, wuxuu raacay Axmed Guuleed ayuu raacay. Shalayna waa kasoo tegay intuusan qarax meesha ka dhicin. Hoteelku deganaa. Qofkii Ilaahay ugu talagalay la dhimanaya. Qofkii Ilaahay ugu talagalay waa lagu wadaa, soo bax lagu leeyahay xamraad. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ay daawanayso, waxaan kaa codsanaya videogaas inaad share garayso. Qaraxaan qaraxi dowladda ka samayn karta maaha. Dowladdu waxay ka samayn lahayd Galmudug, ka samayn lahayd qaraxyo. Dadka qiyaaliyaa la rabaa in loo sheego mogta. Waxaa la rabaa meeshaan anaa inii sheegaya, adaa lagaa rabaa inaa isweydiiso: 7 sano qarax ma dhicin. 7 sano maxaa ku soo beegay in magaalada qaraxyo ay ka dhacaan doorashada markii ay musharaxiinta xataa bilaabeen inay tagaan? Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysa inaa idhaahdo dalkan cadow badan ayuu leeyahay aada ogeyn. Hore aynu kugu sheegay, wallaahi oo billahi tallahi inaan bi kugu sheegay. Cadowga waxaa kamid ah, anaa inii sheegay, guddoomiyaashan degmooyinka Xamar joogaa kamid a. Waa cadow dalka loo soo diray. 24-ka saac guddoomiyaha degmada degmadiisii ayaa waxaa tegaya ciidan amniga gobolka Banaadir, ayay wax ka soo saarayaan degmadii niman Al-Shabaab. Degmadii waxay leedahay guddoomiye degmo, waxay leedahay taliye ciidan, waxay leedahay taliye nabad sugid, waxay leedahay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada leedahay. Ma Ilaahayn ku dhaariyey qaraxii Wardhiigle lagu baaba'shay? Bal rabaan dadka inaan u sheego, shaqsi kamida maamulka degmada Wardhiigle ayaa fududeeyey, la shaqaynayay Al-Shabaab. Tilaabo tilaabo askarigii albaabka inuu xiro diiday, xataa askarigii waardiyaha degmada Wardhiigle inuu xiro yiri: "Beme xirin, sug, wax sug." Isagana markaas ka tago yiri: "Anaa banaankan joogaay, geli qarax." Dalkan annaga meelo kalaa fiireyna, cadowgaa nagu dhex jira. Cadow magaalada Kismaayo waddo walba ciidanaa fadhiya.
Hoteelkan waddada laga yimaado waxaan weydiiyey dadka hoteelkan hadda ka hore waxaan idiin soo bandhigay degmada Kaaraan, gaariga ka yimaada waqooyiga Kaaraan u soo socda degmada afkeedu imaanaya isagoo wax checkpointii soo marin. Waxaa yidhi dadka degmada hala daafaco, war dadka degmada hala badbaadiyo, degmooyinkaa la weeraraya, degmadana waa dayacanta. Ilaahay wuxuu qadaray in waddada laamiga ka soo gasha laga xiro waddadaas. Dadka markaa wax u sheegaysa waa fahmayaan. Waxaan weydiiyey qof ka mida magaalada Kismaayo jooga oo aan teleefon kula xiriiray, waxaan idhi hoteelkaan la weeraray, ma baabuurka magaalada iska soo galaa suuraba u soo geli kara magaalada? Markaasuu yidhi may, magaalada waddada markaa socoto mar walba checkpointi ciidana la kulmasa. Xaafadda Calanley intaada soo gaarin saddex checkpointiyaa soo maraysaa. Bal hadda qof Kismaayo jooga beentaa waa haysoo qor, wallahi wabillahi tala waa inii wacya magaalada hantus hadduu been sheegayo. Waa arrin aad iyo aad iyo aad u xun. Dad badanaa la laayey. 7 sano magaalada Kismaayo wax qarax kama dhicin. Waxaa lagu soo aadiyey markii cid walba ay garatay inay Kismaayo tagto. Allah u naxariisto aawa ganacsade Maxamed Cabdullaahi Nuur, waa ganacsade kamida ganacsatada reer Jubbaland. Wuxuu ka yimid Tanzania, wuxuu keenay niman Tanzaniana, wuxuu keenay niman Shineysa in magaaladii dhaqaale laga ganacsi laga samayn karo. Xil kama rabin, wallahi oo billahi watallahi. Waxaa laii sheegay inuu ka dhashay qoys reer ganacsiya oo reer taajir. Madaxweyne Jubbaland hadduu rabo wuxuu ku heli karaa within uu ku heli karaa magaalada Muqdisho, ileen adduunkii maanta lacagaa ka shaqeeye, lacagaa ka shaqeeye. Waxaa la ii sheegay inuu hoteelkaasi u degan inuu ajaanibtaana keeno dalkiisa, uu tuso in Kismaayo ganacsi laga samaysan karo. Iyagoo rabay laba nin oo Jeeneysa, laba Tanzaniyan iyo isaga inay noqdaan, isagii iyo laba Tanzaniana iyo laba Jeneys oo ku dhintay, laba Jeneys laka badbaaday, waana dhaawac, labadaasna waa dhaawac. Wuxuu ka dhashay qoys taajiriine oo la yaqaano Kismaayo caan ku ah, oo weligoodba familigooda iyo asalkoodaba reer taajiriin ah. Waxaan waa loogu talagalay, waxaan waa loogu talagalay. Hoteelkan waa la daaqsiiyey, waa la daaqsiiyey. Cid walba anaa tegaya Kismaayo, waxaa leey guddoomiyey soo dhawow hoteelkan tag, waxaa degan diblomaasiyiin, hotel fiican ammaana waa degaysaa, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaan qof walba u sheego, qof walba waxaan rabaa inaan u sheego oo kusoo wacayaa Xanaanow. Waxaan rabaa inaan qof walba u sheego 7 sano adi fasiro magaalada Muqdisho daraada qarax laga badbaadiyey. Magaalada Muqdisho qarax sug waay, inkasta oo ciidanku ay dadaalayaan, ciidanka iyo dowladdu way dadaalaysaa, laakiin waa qarax sug. Maalin maalin ka dambaysa qaraxay sugaysaa, qof loogu xiro baabuur qarax magaalada soo geliyo, intaasna waa la dagaalamaysaa dowladdu. Laakiin Kismaayo 7 sano wax qarax kama dhicin. Adaa lagaa rabaa marka inaad isweydiido, adaa lagaa rabaa inaad isweydiido maxaa ku soo beegay. Haddana hoteelkii ugu weynaa magaalada ee centraalka magaalada ku yaal Kismaayo maan deganaan, Kismaayo maan ku dhashay. Waxaanan ka sheekeynaya waa wax lay sheegay, waxaan aan ka sheekeynaya waa wax lay sheegay brother. Kismaayo maan weligay tagay aniga, hoteelkan ma aqaana baani. Centraalka magaalada ku yaalla oo wallahi oo billahi oo tallahi waa meel lix toddoba checkpoint la soo maray. Dowladdaa ka dambaysa, dowladda nabadii nololaa ka dambaysa. Qiyaali waa waxaas, qiyaali waay. Dowladdan teediyayba la tacaali laadahay gobolka Banaadir, teediyaaba 24-ka saac meesha ku haysaa. Kismaayo waxaa la rabaa meeshaan doorasho inay iska dhicin. Adiga nooca aragti fasiraadi, adiga cidda diidan iyo qaraxa cidda ka dambaysa adiga samayso. Laakiin aniga waxaan sheegaynaa, waxaan ka hadlanaa political siyaasa la dadku inay isweydiiyaan. 7 sano magaalada Kismaayo wax qaraxa kama dhicin. Musharaxiintiyaa tagtay, musharaxkiin kalaa tegey, musharax kalaa tegey, mid kalaa tegey, mid kalaa tegey, diblomaasiyiinaa tegey, waxaa tegey oda dhaqameedyaa tegey, waxaa tegey niman Maraykan ka tegey, waxaa tegey gabdho oo Sweden ka tegey, gabdho Sweden ka baasabor Sweden wadata ku dhimato Soomaaliyada oo iyadana u tagta ganacsi. Waxaan rabaa marka inaan ummadda u sheego, adi fasira adig, 7 sano waxay Kismaayo qarax 24-ka saac Xamar waxay ahayd subaxdii, waxay ahayd galabtii, waxay ahayd habeenkii, hotelaa la geli jiray. Magaalada Muqdisho qaraxa ka dhacay, qarax keliyo aha. Caawa hotela la weeraray, waa maalintii haddiise laba qarax iyo saddex qarax ka dhicin. 7 sano ee lasoo dhaafay Kismaayo qarax maysa arag. Iska daa nin gaari loogu xire, nin gaari loogu qorxo keligiis qarax yahay xataa ma jirto.
Waxaan rabnaa marka inaan dadka u sheegno, dadku xayawaano maaha, dadku xayawaano maaha oo dad caqli u saaxiibo aqoon-yahanaa. Dadku dad xayawaanaa maaha oo caqli u saaxiiba. Waa dadku waa dad aqoon-yahanaa ee caqliga u saaxiiba. Qofka xanuunsan oo mentalkaa ee waashay maxaa ma fahmi karo, haddaa wax u sheegta xataa ma fahmi karo, laakiin qofka aqoonta leh ee cilmiga leh wuu ogaan karaa. Kismaayo dadku sida Cilmi Mooge uu sheegay, Cabdullahi Cilmi Mooge sida uu sheegay waraysigiisa, Kismaayo qarax sugaheedayo. Maxaa yeelay Kismaayo cid walbaa tegaysa, cid walbaa tegaysa. Maxaa yeelay maanta loo baahan yahay Kismaayo. Shalay laakiin looma baahnayn miya? Adaa ku weydiinaya, shalay looma baahnayn miya? Hoteeladan waa tegayeen dadkan, Hodanaaley waa tegaysa, waa dhoofaysa, way soo noqonaysa, way tegaysay. Kuwan waa ganacsatadan, way imaanayeen, way tegayeen. Hoteelkan waa hotel sidiisaba hotel la degan yaho diblomaasi, cid walbaa tegaysa, xildhibaanadaa tegaya oo dowladda Soomaaliya. Maxaa loo weerari way? Waxaan rabnaa dadka inaan nidhaahno dadka caqliga u saaxiibka. Muqdisho waa taas, 24-ka sax hoteeladeeda, suuqyadeeda iyo jidadkeedaa la weeraraa. Kismaayo Axmedoobe gacanta ku qabsaday, Kismaayo Axmedoobe gacanta ku qabsaday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kii a laga sheego madaxa laga goynaya. Xataa moogta adi moogida annakaa ogna weydiiye, kii Al-Shabaab waa la yidhaha madaxa laga toganaya, xataa lama soo qaban jiro. Kismaayo waxaa laga caajiyey in qof Al-Shabaab intii lasoo qabto barnaamijyada loo soo bandhigo. Laga wariyey aan la xiriiray saaka waxay ii sheegeen in Kismaayo haddii laguu tuhumo Al-Shabaab xataa ee xaaladaadu ay khatar tahay. Waa la suuliyey. Xayay ka yimaadeen marka Al-Shabaab oo dhulka hoostooda maa gasheen oo ka soo baxdeen. Allah u naxariisto dadkii meeshaas ku dhintay, Allah u naxariisto dadkii meeshaas ku dhintay. Waa dad la xasuuqay, waa dad caadi loo laayay, wax qarax ku dhintay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilashii hoteelka hortiisa waardiinaya ee baasha kore saarnaa bes waay, iyo laba wiiloo la ii sheegay, Ilkaas darawalkiisii iyo mid kale oo gaariga meesha baabuurka barxadda yaalay ag taagnaa. Intii hoos fadhiday iyo askartaas le ku dhintay. Inta kale dadka dhintay markuu qaraxa dhacay oo baabuurka meesha lagu dhufto, waxaa la ii sheegay inay shan ka badnayn. Ciidankan kaloo gaariga watay, darawalkii iyo afartan qofoodna, baabuurka markay ka degeen ay gudaha galayna ay dadka caadi u leeyihiin kay arkaan bash kan waa dhaawac dil. Wallahi oo bilaahi watallahi, dadkii meeshaas tegey ama dadkii hoteelkaas laga soo saaray caloolxumi wada jiifaanada. Qaaraa markii la wariista waxay dheheen kuwa caafimaad qaba Allaha jannada geey dheheen, kuwa caafimaad qaba jannada Allaha geey. Waa isku dhex yaacay. Adeerkayaa ku dhintay tiri Safiyo Cilmi, Allah u naxariisto abaay macinta, Allah u naxariisto dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee meeshaas ku dhintay, samar iyo imaan Allah naga siiyo. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iraado, horta waxaan rabnaa wax waa dhacayaan, qaraxan ma istaagi doono intuu dalkeena Al-Shabaab laga ciribtirayo oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaan walba cagta lasoo marinayo oo maamulo loo sameynayo, ma dhammaan doonaan. Laakiin waxaan rabaa inaan iraado, miyaana in wax layska weydiiye ahayn? Miyaana in wax layska weydiiye ahayn? Shaqada qofka in lagula xisaabto miyaan ahayn? Axmedoobe, adigo waa mahadsan tahay. Taliyaha ciidanka ee amniga iyo taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland ayaa la rabaa in wax laga weydiiyo su-aalahaas. Keenaan raggaan meesha ka yimaadeen, tuutahan meesha ka keeneen. Dadkaan rabaa inaan u sheego, Soomaaliya goormaa la isla xisaabtamaya? Waa kuu sheegay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, wallahi oo billahi tallahi, kulligood Al-Shabaab ay la shaqeeya. Waa wax kaa yaabinayo. Waxaad arkaysaa habeen madow ciidamo sida qaarkaa u tababaran booliiska iyo nabad sugidda, waxaad arkay xaafadan ay soo gelayaan. Markaas annaga xataa nala ku soo daraya, sababo aan annaga inaan iska shifo waa soo raacnaa ciidankaa, soo raacnaa ilaa nala aqoonsado. Wargaan guddoomiye adduun way sii daaya, barxaddaa la iskugu keenaya, waa fiirsanaysaa dadka markii la kala saarsaaro oo dadkii ehel iyo waxay yeeshaan. Waxaa maqlaya nimankan xaggay ka yimaadeen. Mid ciidanka la socda wejiga u xiran afarta ku fiiqaya oo leeyahay hebel iyo hebel. Markaas hadhow waxaa leedahay, markaasaa markii la raadiya, war nimankan niman Al-Shabaab ay ahayn, goormay xaafadda soo degaan la isweydiinaya. War degmadaan miyaysan maamul lahayn? Degmadaan miyaysan ciidan lahayn? Aawo taliyihii degmada?
Aw taliyihii degmada, aw taliyihii nabad sugidda, aw guddoomiye ku-xigeenkii amniga, aw ma jiro. Maxaa yeelay wada shaqeyna ka dhexaysa Al-Shabaab, ma soo saari karo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa nin dharanay hadda ay aaminaysiin. Guddoomiye waaxeed ka tirsan degmo ayaan waxaan weydiiyey hadda ka hor, wanay nimankaan adig ku ugaarsanaya waaxdaaday degan yihiin. Wuxuu yidhi guddoomiye, nimankaan ani haddaan hadda ciidan waco ama guddoomiyahan la hadlo ay dhahdo gurigaasi degan yihiin hala weeraro, anay beri igu soo noqonaysaa. Yidhi guddoomiyaha in la weeraro raalli kama hoyo degmada. Waa ku ogyahay guddoomiyaha, waa la yaqaan nin caano meesha degan waayo dhah. Marka inaad ka dhuudhuumatid waayo dhah, haddaad ku mashquulso bis waayo dhah. Kuwa noocaasaa dalkiina xilal u hay waa guddoomiye waaxid. Wuxuu og yahay guddoomiyaha degmada inuusan raalli ka ahayn nimankaas Al-Shabaabka. Su-aashaan weydiiye labaad waxay ahayd, ma u sheegtay inay Al-Shabaab xaafad degiin? Waa u sheegay yiri, dhowr maraa u sheegay yiri. Iska dhaaf, walaa laga qaban doonaa, waa gudbin doonaaye, iska dhaaf oo igu dhah. War guddoomiye, ninkaan nin la yaqaano Al-Shabaab waay, waa nin sargaal, degmadan dhibaato ku haya, iska dhaaf. Ba Ilaahayn ku dhaari, ba Ilaahayn ku dhaari, madaxii maaliyadda ee degmada Wardhiigley ee Al-Shabaab ha ka warramo. Ininkaan weydiinaya, ininkaan fiirsanaya weydiinaya, waa madaxii maaliyadda. Maxaad ka sugaysaa guddoomiyaha degmada marka? Nimankaan haddaan dalkan ciidan haddaaba xataa nin askariga guddoomiye looga dhigin, baash sidaas ku fiicanta. Sargaal ka tirsan ciidanka in la yidhahdo guddoomiye degmaha taadi, sababtoo ninkan waa isdagaalayaan. Waa mahadsantahay, tankii. Bal dowladda iyo nin Al-Shabaab iyo ninkan dagaala ka dhexeeya toos ha u dagaalamaan, ha soo saara xaafadda. Wallahi wabillahi inaan bay kuu sheegin, haddaad fiiriso waa yaabaysaa. Waxaad maqlaysaa guddoomiyahan degmadan 3 bilood uu ka maqan yahay. Waraawo guddoomiye garoonkan dhalinyaradii kuma ciyaaraan, waa laga wada cararay, degmadii maxaa ku dhacay? 24-ka sac waa yaabaysaa. War shaqadan aawo guddoomiyaha yariiso marka ma ogi miya? Ruuxaan cidaan ogeyn male. Dalkan wuxuu u baahan yahay, waxaan leeyahay ciidamada NISA ee jiibabka guryaha dhiga, waxaa u baahan tihiin in jiibabka la badiyo, guddoomiyaashan degmooyinka guryahooda la dhigo, degmada la dhigo, sida loo ogaado inay Al-Shabaab la shaqeeyaan. Maxaa yeelay ninkan waxaa lagu ogaaday tuhum aan sheegnay, annakaa sheegnay. Waxaan nidhi gaarigan xaafaddaa lagu diyaariyey, xaafadduu dhex joogay, waana cabanay, waa in baaritaan saxa lagu sameeyaa. Waxaan waa meshin gaarigan in la waaya. Hay'addii nabad sugidda waxay sameysay jiibaa la qaaday, degmadaan la dhex dhigay, isagoo nimankii Al-Shabaab la xiriiraya oo dhahay xogtaasaa helnay, intaasaa ku dhimatay, intaasoo qofoodaa ku dhimatay. Taleefonkiisaa laga dhegeystay. Maaha qofkan in leeyahay waraa Al-Shabaab hata oo looga shakinayo maaha. Taleefonkiisa, codkiisa loo keenay gurigiisii. Markii la tegana gaari qaraxaba laga helay. Ilaahayn ku dhaariyey, ba Ilaahayn ku dhaariyey, dadka noocaas sidee rabaan inay dalka u maamulaan? Sidee rabaan dadka inay noola shaqaystaan? Miyaanan qof walbo xil loo dhiibayn loogeyn wuxuu yahay? Ninaan la magacaabaya waxa leeyahay guddoomiye degmaata. Warse muxuu yahay horta? Muxuu yahay? Waxaad maqlee maalintuu guddoomiyahan cusub uu yimid, taliyihii nabad sugidda degmadaa la dilay, guddoomiye waaxeedaa la dilay, waxaa kaloo la dilay wiil dhalinyaraa la dilay, waxaa kaloo la dilay gabar ubaxa degmadaa la bedelay. Waa yaabe, war maxaa dhacaa leedahay? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaa ninkaanaba Al-Shabaabo hala dhameeyo, cid bini aadama soo qabanaysa male. Guddoomiyaha wacsa, guddoomiye ninaa meeshaa lagu dilay, nimanka kuwan waa la yaqaana, guri meeshaanay galeen, taleefonka waaba lagaa dansanaa. Subaxdii ma dhihi kartaa marka nimankaan aqan ma dhihi kartaa intaan me ilaa waa cabsoonaysa, lafaha waa cabsoonaysa. Waxaa la sheegay dad intay la xiriireen saraakiil ka mid a booliiska ama degmada ama nabad sugidda ama guddoomiyaha degmada in haddana dib loogu soo celiyo, la yiri raa xal waxaa wacday soo maaha guddoomiye hebelaa wacday soo maaha? Ma ogtahay guddoomiye hebel inuu anuu nala shaqeeyo? Waaga kuu baryahay brother, maxaa sameynaya adi? Haddii taliyihii saldhigga degmada intaa wacdo, taliya degmadaanan ka shakiyey, niman meeshaanan ka shakiyey, uu ku yidhahdo ila soo socodsiiyey, hadday nimankaas yimaadaan, waa mahadsan tahay, thank you, howl fiican haysaa. Cabaar ka bacdi telefonka kuusoo dhaco, aa qabato, tira halow, yaa waay? Waa anige iyo war waa fiican tahay. Waxaa wado haddaada gacanta kala bixin, wallahi wabillahi tallahi qortaada banaankaa liga. War maxaa dhacay? Soo xalimaada wicin taliyaha saldhigga degmada? Haa. So uma sheeg niman Al-Shabaab inay meeshan joogaan? Haa.
Isaga mataqaanaa wuxuu yahay? Maya, isaga anaga nala shaqeeya. Niyo caga dhigo, waaga ku beryaa brother, waa iska cararayba dalka. Wallaahi oo billahi talaa waa ka cararay dalka. Dadka noocaas ayaa dalka noo maamulaya. War Ilaahay aan ku dhaariyey, dowlad oo guddoomiyayaashooda aan shaqaynayn, oo la rabo madaxweynaha inuu waddo dhiso, ra-iisul wasaaraha inuu waddo dhiso, ra-iisul wasaaraha amniga ka hadlo, ra-iisul wasaaraha shacabka isku keeno, aan dal noocaasaan joognaa. War hore ayaan kugu sheegay, 17 guddoomiye ee nabadii nolol oo dhalinyarada waxbartay ah iyo 17 taliye haddii la sameyn lahaa, dalkan meel walbaa laga shaqeyn lahaa, shaqo fiicanaan qabsan lahay. Ninkan yaa keenay? Xildhibaanaa keenay, ma la yaqaano. Xildhibaankaana walaashiis qaba. Ninkaan nin Al-Shabaab ka tirsan waayo, walaashiis nafta u keena. Waxay tiri, "War xildhibaano, ninkaan naga magacaabo meelgeey." Yariiso u tegay, wuxuu yidhi, "Xildhibaanaan ahay, ninkaan ii magacaabo." War ninkaan la magacaabayo muxuu yahay horta? War ninkaan CV ma haystaa? CV ma wataa? Ninkaan aqoon intuu leeyahay yaa yaqaan horta? Laysma weydiinayo. Okay, taliya, waa mahadsantahay. Cabaar ka bacdi waxaa maqle taliyihii degmada, guddoomiyihii degmada Xamar Jab waa la cunay, mid cusub waa la keenay. Haye, cabaar ka bacdi waxaa maqlay taliyihii degmada la dilay. Cabaar ka bacdi waxaa arkay guddoomiyaha ururka haweenkaa la dilay. War baasha xaggay ka socota? Ilaa ninkaana baasha ka dambeeya. Ma la isweydiiye? Laisma weydiinayo, laisma weydiinayo. Dal noocaasaan joognaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dal noocaasaan joognaa. Been ma kuu sheegay? Be Ilaahay ku dhaariyey, qofkii anigii soo wacan oo dad masaakiin caawinaya aad ii jeedeen oo guryo u dhisaya, telefon intuu ii soo diray yidhi, "Shaqada aad meeshan ka hayso jooji, haddii kale madaxan kaa jibina." Ba Ilaahay aan kugu dhaariyey, muxuu yahay? Maxaa ka sheegay qof kale? War maxaa dhacay? Oo maxaa ii dilaysaa? Oo maxaa iga rabtaa? Dhalinyaradii degmadoo socota, guddoomiye waxaa lagu yidhi degmadan ma imaan karo, shaqada u hayana degmada jooji. Oo maxaa dhacayna? So degmada aniga mas-uul kama yihi? So guddoomiye jaaliyad maahay? Soo dadkan masaakiinta ma caawinayo? Ma aniga na qashinaan jidad ku shubaya? Ma amni darada degmadan ka shaqaynaya? Maxaan sameeyey? May, shaqadan ma lagu rabo. Shaqadan dalkii dadkii anfacasaaye in shacabka la caawiyo oo dadka masaakiinta guryo loo dhiso oo agoonta dhalinyarada iskuulle aan geyno. Hooyadan masaakiinta cambaha meeshaan gudaysa ee cambaheeda marna baarayo ku xumaanayo ayaan lacag siinana. May, meeshaan ka carariyo yaa lagu dilin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War muxuu igu dilayaa, igu haystaa? Maya, shaqadan ma la rabo inaa meeshaan ka qabataba. Wallaahi oo bilaahi oo tallahina been nii sheegin oo cad wa dadka i daawanayaan u sheegaya oo cad wa. Maxaa nin kale ka sheegaysaa baad? Anaa laysoo wacay oo la yidhi shaqadaana aad hayso jooji. Maxaa dhacay? Ma shaqayn kara miya? May, shaqadan yaa kuu diray adig? Dadkan masaakiinta waajibaa naga saaran, cid walbaa waajib ka saaranta. Hooyada suuqa xoolaha degan hadday aragto nin masaakiina oo degmada Yaaqshiid jooga, ti u timaadee dhar iyo wax u keenaysa, xaqay oo leeda waa qofkaas masaakiin inay caawiso ee wax dhan. Miyaanan qofkan masaakiinkaana caawin karin? Ma degmadan ani aan caaya? Ma degmadan wax ka sheegaa? Ma Al-Shabaabaan taageeraa? Ma degmadan amni darro qashin ku abuuraa? Maye, shaqadaan aad hayso ma la rabay, ka tag meeshaan, ay ku dhalo was. Bal fiiri, dal noocaasaan joognaa. Marka waxaan filayay inuu yidhahdo, warniyo nin fiicanaad ta, shaqo fiicanaad haysaa, degmadaa kuu baahan, dadkaa kuu baahan, waa wada shaqeynanaa, meeshaan imow, dadkan masaakiinta usoo bandhig dadkan, anigana waa isla shaqeynaa, kaalinteena guryahan u wada dhisana, shaqo fiicanaa haysaa Ismaaciil, khayr Allah kusiiyo, dalkii aan ka sugay. In lay hanjabo oo la yidhahdo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi madaxan kugu dhufana haddaa degmadan mardan kugu arko, anaa guddoomiye ka tag degmadan. Ba Ilaahayn ku dhaari, ba Ilaahayn ku dhaari, dadka noocaasa wax ka sugana. Miyuusan qofkaas Al-Shabaab la shaqeynaya? Adaa ku weydiinaya, adiga isweydiyaad, ninkaas iyo Al-Shabaab maxaa ka dhexeeya? Adiga isweydiyaad. Qof aanan rabin. War aniga fiiri, waxaan tegayaa waddadan Xamarweyne ka timaadaan aan tegayaa, waa jajabantaa, biyaha fadhiista, shamiitaan soo gadanaya, dhalinyaro fuundi aan wacanaya, dhagaxaan intaas dhigaya, gaariga waa ka leexanaya, waa shamiiteynaya inay meeshaas biyo fadhiisan oo baabuurtii dadku maraan. Miyaysan xaq u lahayn inaan dhiso? Miyaan xaq u lahayn inaan dhiso? Soo dalkaygii maa? Guddoomiyihii degmada ay soo wacay, ule, waraahoy, shaqadaa hays jooji. War meeshaan dhulkaan anaa leh, dadkan Soomaaliyeed iyo ninkaani ani dhulkan waa dhisananaa, meeshaan biyo degeynay noqotay, baabuurtii dadku wasaqay noqotay, meeshaan waa dhisanaa, shamiitaan mareyna. Anagu kambani weyn ma nihin oo laamiga geeska geesa dhisay, laakiin meeshaan biyo degeynkaan dhisana si biyahan hore ugu sii socdaan. Yaa kuu dirsaday? Yaa dirsaday? Waajib saaran waayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been sheegin, dal noocaas ayaan joognaa.
Waxaan sugaynay qofka shaqada qabanaya. Ani marka arkay inaa irahdo ubaxa caasimadda oo kale, maasha Allah, ubaxa caasimadda wax badanay dalka qabteen, wax badanay kusoo kordhiyeen, laamiyaday dhiseen, rinjiyay mariyeen. Dalka waajibaa naga saaran. Ba Ilaahayn ku dhaariyey, ba Ilaahayn ku dhaariyey, dadka noocaasa oo dadkii dadka laayay aan usoo bandhigeyn, nimankii dadka laayay nala tusayn. War ninaa la qabtay, mid waa isqarxiyey, laba waa dhimatay. Aw labadii dhimatay waayey? Ka isqarxiyey haba isqarxiyey, kaa qabatayna na tus, labadii dhimatayna na tus. Wax iska weydiinaya ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysa, barahaas bulshada ku xiran yihin. Ilka Case Qays inta uu socday hal meed oo nimanka Al-Shabaabka uu dul maray ma arag. Aawey inta maa lagu dilahaa dhiigood? Inta miya ahaa? Aawhe marka ninkii aaw, aaw, aaw nimankii, aaw nimanka maa qaadeen meedkeedoo dadkii aan la asteen miya? Nimankan in dadka iyo dalka loo soo bandhigo xasuuqa dadka u geystay, hooyooyin masaakiina laaye, dhalinyaro Soomaaliyeed laaye, dad masaakiina laaye oon waxba aan galabsan, mise waa qorshe loogu talagala dadkaan in la laayo? War wax dadkaan laayay wuxuuba ku leeyahay nin meeshaan la xiriiray nin waxna laynayay iyo waxa aan maba naqaanaba. Meesha markii nala ka soo saaray ciidankii Jubbaland bisa aragnaba annaga ciidan tiro badan oo meesha jooga le aragnaba, wax meeda oo dad caadiya oo aan naqaano, hebel iyo hebel hotelka nala deganaa maayo, wax ciidan oo aragna malagu ku leeyahay. Wallaahi oo billahi taala, waa la isweydiinaya, waa la isweydiinayaa, waa la isweydiinayaa inaysan macquul noqon doonin. Dadka Soomaaliyeed dhiigooda waa la isweydiin doonaa, waan la isla xisaabtami doonaa. Haddaad aaminsan tahay maanta inaan lagula xisaabtami karin, maalin wax la gaaraya laiskula xisaabtami doono, wax laiska weydiinaya. 24-ka saac dowladda Soomaaliya oo soo bandhiga iyakoo iska eedeynaya, iska eeltiraya, sheegaya weli alle inay qaateen tuutihii dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ilain waa kuwaas kuwii dadka lahay. Markaasaa markii la fiiriyo cid walba loo soo dhigaa leey nimankan waa niman gobollada dhex ka yimido, halkaasoo maqan tuutii meela keenlayna balaayadii. Waxaa la rabaa in laysla xisaabtamo meeshay ka yimaadeen, waddaday soo maraan. Wallaahi wabillahi watallahi inaa bee ku sheeg, magaalada Muqdisho waa nafistay. Maxay ku nafistay? Wiilashaasay biyaana jooga. Cid walbaa u sheega wiilashaas dhalinyarada ee 14-kii Octoobar ciidanka qabtay ee say biyaana joogay ku nasteen. Gaari ay sabaarin wallahi is gudbayn. Habartaa ale xildhibaan haddaarta halkaas gal, saf gal, saf gal, kaarka aqoonsigaa soo saaray waana tusaa, ma gudbays. Wallahi sharcigay ku qabaan. Xildhibaan maahe kii waddada diiday inay baas ku dilaaciyaan. Maxaa yeelay waxay 24-ka saac meeshaas u jeedaan. Maxaa yeelay xildhibaanka gudbi kara Al-Shabaab hadday rabaan. Waa in la yidhahdo gud taliya, istaag halkaas, istaag, xildhibaan maata, waa mahadsanta, raggaagaan soo deji. Maxay yihiin? Awa aqoonsigooda raggaan kuu saaran gaariga. Waxaa la rabaa baleen walba ay nimankan ku dhaqmayaan waa in la fiiriyaa la rabaa. Waa in la yidhahdo xildhibaan hata inta istaag, soo deg adiga, ciidankan adi miya iyo u qoran yihiin? Adi miyay kuu qoran yihiin? Haa, waa mahadsanta, halkaan istaaji. Si ay dhiida iyo nabadsugudaa loo wacaa leeyahay nimankaan la wareeg, ninka meel geysta ha yidhahdo hadhow aniga igu beelahayeen iyo haddii kugu beelahayeen inaa ciidanka geysidoo soo qortid wa. Sababtoo waxay yihiin ma ogo kuwa dadka dilaya ma ayka. Shaqo fiicanay wadaan, shaqo fiican oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi 24-ka sac waa laysoo gudbiya. 24-ka sac say biyaan wax ka dhacay waa laysoo gudbiya. Meel nin xildhibaanay saacado dhan meel ku haysteen, nin xildhibaanay saacado dhan meel ku haysteen oo senator halkaa istaaga la ay ku dhalows ma naqaana nakii waxay sheegay sidii xabad jaanis ku ridi kara xataa male. Ciyaalkiis halkaasa la istaaji ilaa mar dambe loo yimaado, la wado oo isagii la baaro oo ciidankiisii la baaro. Maxaa yeelay kaararkooda guryaha ugu soo tegeen. Meeshaan dal kaar looga soo taga maaha. Kaarkaaga aqoonsiga waa inaad jeebkaaga ku wadato, sababtoo haddaad dhimato iyo haddii lagu waayo meesha ku dhimataba kaarkaaga si loo helo. Maxaa waaye ciidan gaari Cabdibilaa iska wataa? War ciidanka xaggee keenta? Aniga waardiinaya kaar aqoonsi loo soo baxa, xildhibaanaan ama senatoraan ama taliya nabad sugnaan, waa maasanta, xagga istaag. Anagoo ciidankan ma naqaano kaararke, kaarar haddayna tusaan kaararkaa naqaana, kaararkeena baarana, xagga istaajiye. Ciidankaas waxay mudan yihiin in la baraarujiyay mudan yihin, in bilad la siiyay mudan yihin. Dalkan cadow badanaa leena, ma ogaan karta adig. Xildhibaan hebel intila waxaa leeyahay, xildhibaan hebelow, waa nimanka odayaasha meeshaa timaadidna waa ogna oo kula soconnaa, kuma rabna adigi, laakiin afar wiilaa ku imaanaya, gaarigaaga noo saar, noo gudbi. Ma ogda adig, Allah subxaana qaadir keliya og. Meeshaan yimid kaar aqoonsiga ku tusay, xildhibaanana oo gudbi. Cabaar ka bacdi gaarigiisa faaruq uu soo gudbay, ciidankiisii soo wata.
Haddaan tilaabo walba ay nimankan qaadayan lala socon oo dalkan si saxa sharciga dadka loo waafajin, waxa waaye dalkan dhibaato badanaa ka soo socota. Isla xisaabtan la'aanaa jirta. Wasiiradii waa lala xisaabtamaya, guddoomiyihii degmana cid la xisaabtamanaysa male. War guddoomiye degmaata 3 sanuu joogaa, maxaad qabatay? Waxaan qabtay wadda hebelaan furay. Okay, waa maasanta, wadda hebelaan furta, waa maasanta. Hal maalin degmadaad nin Al-Shabaab ma ka soo saarta? Maya. Degmadaada waxaa lagu dilay guddoomiyihii dhalinyarada, degmadaada waxaa lagu dilay taliyihii degmada, degmadaada waxaa lagu dilay guddoomiye waxyadaa lagu dilay, degmadaada waxaa lagu dilay gabadhii ururka haweenka lagu dilay, gabadhii nadaafadda lagu dilay. Degmadaadii horteediina nadaafad darro waay. Isla xisaabtanka dhabkaa sidaasa. Yariisow ayaa maanta waddadaas ayaan darood u gudbiyey maamul gobolka Banaadir. Jidka warshadaha Yariisow imaanaya. Waxaan leeyahay halkaas aniga guddoomiyihii gobolkii tifada laan, guddoomiye waa mahadsan tahay. Waddo la furo waxba ma soo kordhinayso. Nololay u baahan yihiin dadku. Dadku waddooyinkii kaa dhisanaya, laakiin nololay u baahan yihiin. Qofka hadduu nabad helo waa lugeynaya. Haddii waddadaas la yihahdo waa xiran tahay, dadka waa lugeynayaan. Magaalada Muqdisho waddooyinka dhan waa xiran yihiin. Waddooyinka magaalada Muqdisho dhan waa xiran yihin, dadkuna waa nool yihiin, waa soconaya. Waddo la xiro iyo waddo la furo waxba ma soo kordhinayso. Keliya dadku waxay u baahan yihiin amni iyo nolol ay u baahan yihiin. See nabadda lagu keenaya? Degmadaada 24 saac inaad ka shaqaysid waa amnigeeda, inaad ka shaqaysid waxa soo gala, inaad ka shaqaysid, inaad ciidan u dirtid. Ba ilaahan ku dhaari, maxay ka dhibe? Staafka wada ayay diraya, waxay leedahay taga xaafadda, saldhigga taga, gaariga hebel kaxaysta, roodanda xaafadda soo roonday, jooga meeshina jooga, anaa idin soo wacay. Haddana sidoo kale caawa tagi. Dadku way nasanayaan, tuugada waa ka nasanayaan, burcadana waa ka nasanayaan. Qofka Al-Shabaabkana waa lasoo qabanaya xaafadda degan, dadkaa kula shaqaynaya. Laakiin guddoomiye wuxuu yahan la ogeyn, inuu Al-Shabaab ka yimid aan la ogeyn, ciduu ka tirsan aan la ogeyn, see xog loo siinaya? Dhalinyarada aan dhexgelayn oo gabadha yartaa xanuunsan aan isbitaal geynayn, hooyada jidka ku dhalasa aanan u tegayn. Dalkan shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya waxaan leeyahay, dalkan wax badan u baahan yahay, dalkan in wax badan laga bedelo u baahan yahay. Ismaaciil hadalkiisa dalkan kuma bedelmayo. Maalin walba wax teelaa inayso dadka qabiilaadka ka hadlayo, reebelaasana Farmaaja qarax ka dambeeyey, Kheyraa soo diray, Fahad Yaasiinaa qarax soo life bilaa micn daro. Midaa leef soo gelay wuxuu leeyahay Aamadoobaa dadkaan laayay. Maxaa caddeyn u haysaa dadkaan inuu laayay? Waajib waxaad u leedahay inaad tirahay dadkaas meeshaas lagu laayay waa in baaritaan saxa lagu sameeya, cid walboo ka dambaysa. Adiga yaa sheegta? Adig wixii jira waa soo baxayaan, wixii jira waa soo baxayaan. In baaritaan dhaba laga sameeyo dowladda iyo nabad sugidda iyo CID da iyo cid walba, in baaritaan saxa laga sameeyo, waajibkaaga taas waay. Leefaa la soo gelaya, waxa leeyahay Axmedoobaa dadka laayay. Midaa leef soo gelaya wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya Fahad Yaasiina dadkaas qarax ka dambeeyey. Leef wuxuu rabaa in 506 qofood iska fiirsato. Qiyaali waa waxaas. Sharafna ku yeelan mayse, magacna ku yeelan mayse. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, 20 qofood oo ku fiirsataa kaaga sharaf badan inaad dadka wax bulsho saxa usoo gudbido si dadkan loo cirib tiro. Al-Shabaab waxaa lagu cirib tiri karaa, xalayna waa inii sheegay, hooyadii dhashay iyo aabihii dhalay in madax laga gooyo. Maxaa yeelay wiilka Al-Shabaabka ee degmada Wardhiigley degan, hooyadiis iyo aabihiisa og inuu Al-Shabaab ku jiro, cuntay siiyeen. Shalay intuu nin soo dilay oo soo cararo gurigooda yimid isagoo naxsan, aabbaa wuxuu leey, maxaa kugu dhacay? Biskoolada iska soo bixina, wallahi waa siganay, waana la khabar rabi. Hay, maxaa dhacay? Ninaan soo dilin. Abaar ka bacdi waxaa maqle, abaar ka bacdi, waa mahadsan tahay, thank you. Abaar ka bacdi waxaa maqle laba ninaa meeshan lagu dilay. Waray waray, nimankii ninka waan soo dilay. Haa, ma sheegayo. Beri quraaca cunaa, waa baxaa. Isaga iyo cunugiisa iyo hooyadiisba in madax laga togto wa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xasuuqay dadka u geysanayaan haddaan loogu bedelin nooc kale, Al-Shabaab inaysan istaagi doonin. Waxaa waaye ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa dagaalamayaan, duurkaasay jiraan, carruurtoodii, ehelkoodii, qaraabadooda waa naceen. 24-ka sac duurkaasa kaneeca ku cunaysa oo dharkii tuuta ay iska bedeli laayiin. Keliya sharaftan iyo magacaynay raadinayaan. Shacabkii Soomaaliya daaqaday ka fiirsanayaan. Ciidankeenna waxay nooga baahan yihiin inaan u duceyno oo garab istaagno si Ilaahay sharafteenii iyo magaceeni dib noogu soo celiyo. Ilaahay baryadiisa ayaa wax walba lagu helaya. Waad aragtay Hodanaale waxay tiri, waxaan rabaa YouTube-ka marka aan dhinto dadka fiirsanaya inay wax fiican iga dhaxlaan. Taas micnaheedu waxay tahay diinta, anoo ilmahaygana diinta baraayo, anigana aan noqdo dad diina oo islaama oo dadka masaakiinta ee aan barayo oo iskuulaadka.
Maantana waa dhimatay. Maxaa laga dhaxlay marka? Wax fiicana laga dhaxlay. Adi maxaa laga dhaxlaa marka? Adi waxaa laga dhaxlaa Farmaaja weeraray Kismaayo, Farmaaja qarax geystay, Fahad Yaasiinaa qarax Kismaayo dad ku laayay. Adiga maxaa lagaa dhaxlaa? Aada Madoobaa dadkii laayay lagaa dhaxlaa. Intaasay Soomaali udhexaysaa intaas. Bal fiiri qof kale adi soo raadi leefafka dadka tirada badan. Waxaa fiirisaa mid Farmaajo ku dhegan yahay iyo dowladda uu leeyahay qaraxi Kismaayo kaa ka dambeysay. Mid kale Aada Madooba ka soo horjeedaa, wuxuu ku leeyahay Aada Madooba qaraxi ka dambeeyey. Oo maxaa ku caddayn kartaa inuu ka dambeeyey? Wax caddayna mayse. Adi waajib waxaa leedahay inaad tiraahid waxaan codsanaynaa baaritaan saxa in laga sameeyo dadkeeni meeshaas lakaga laayay. Cid walboo laysoo soo baxaysaa haddii baaritaan saxa laga sameeyo, cidday tahay way soo baxaysaa. Laakiin waxaa sharafna ku yeeli maysa, magacna ku yeeli maysa. Adi marka waxaa lagaa dhaxlaa Farmaaja qaraxii Kismaayo ka dambeeyey, Farmaaja dadka gobolka Banaadir laynaya ee qaraxii isagaa ka dambeeyey, Farmaaja dadka Habargidir laynaya ayaa lagaa dhaxlaa. Aakhiro markaa dhimato berito leefka YouTube-kaaga halkaasaa laga daawanaya. Adi waxaa lagaa dhaxlayaa Aadan Madoobe ayaa dadka ka dambeeyey Kismaayo lagu xasuuqay ayaa lagaa dhaxlaya. Nolol maaha waxaas, waxaas nolol maaha, nolol maaha waxaas. In lagaa dhaxlo waxaa fiican bulshada Soomaaliyeed iyo dadka masaakiinta adoo caawinaya, adoo dadka masaakiinta garab istaagaya in lagaa dhaxlo. Dhimo sharaf yeele. Waxaa laga yaabaa Ilahay inuu janno firdowsi ku geeyo, laakiin wallahada janno ku gelayn iyo bilaahi tala. Qof nool oo madaxweynihii dalka Soomaaliyeed oo sharafta iyo cisiga naga midnaa inaad tiraahid qarax Kismaayo ka dambeeyey, sharaf iyo magac ku heli mayse. In qof dhan oo islaana oo tukada oo madaxweynihii Jubbalandna inaad tiraahid qaraxi Kismaayo isaga ka dambeeyey maaha. Aniga afkayga ma soo kaco, laakiin waxaan leeyahay dadkaas waxaa lagu laayay dabacsanaan ciidamada amniga. Cid walba oo ka dambaysa qaraxaas waxaan rabnaa in bulshada loo soo bandhigo, in baaritaan sax laga sameeyo. Waxaan rabnaa cid walba oo ka dambaysa in baaritaan saxna lakugu soo bandhigo, hadday Al-Shabaab yihiin, haddii siyaasad dadkan lagu laayay, hadday wax kala laayeen, haddii qabiil lagu laayay. Waxaan rabnaa baashaan in si saxa dadkan lakugu soo bandhigo, baaritaan sax waa soo baxa. Baaritaan markii laga sameeyo gaarigaa la helaya, ragga lahayaa la ogaanaya, way caddaanaysaa. Marka baraha bulshada loo soo dhigaya. Marka yaa lagaa dhaxlin, yaa lagaa dhaxlin. Hodanaale way dhimatay iyadoo gabar yaroo qurux badan oo laba cunug dhashay oo quruxda ay leedahay ad ujeedid, cilmi iyo aqoon intay leedahayna jaamacadka uga soo baxda Canada, social media iyo Facebook iyo Twitterna qof ka falow badnaa inaysan jirin. Maanta waa dhimatay. Adiga berito waxaa lagaa dhaxlaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Farmaajo iyo Khayre ayaa xasuuqaya shacabka gobolka Banaadir. Farmaajo aarsi u yimid, Khayre dadkii u leynayaa, qabiil ay ugaarsanayaan ayaa Facebookkaaga iyo Twitterkaaga iyo YouTube-kaaga laga dhaxlaya. Sharaf iyo magac midna ku yeelan mayse. Haddaad aqoon-yahan tahay oo bulshada magac ku leh oo dadka maqaayadaha tagay iyo dadka meelahaas kugu yimaad lagaa aqoonsanayo oo lagu leeyahay qofkan waa qof wallahi maasha Allah masaakiinta caawiye, qof runta ka hadla. Anigu dowladda waa dhaliila khalad marka arko. Hadda maxaan dhaliilaa? Soo niman dowladda ka tirsan maaha nimankaan aan leeyahay guddoomiyaashan degmooyinka haddaan la baarin shaqada ay dadku hayaana aan lagula xisaabtamin, soo dhaliil maaha. Waxaasaa laga rabaa bulshada inaad usoo gudbisa. Kii bulshada wuxuu qabanaya aad tiraahd maasha Allah guddoomiyahaas wax fiican u qabanaya, adduunya aakhiradaadana waa liibaanaysaa, adduunya aakhiradaadana waa liibaanaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, kullu nafsin naf walba maalin ma dhaafaso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waqtiguu leeyahy, Kheyr waqtiguu leeyahy, Axmedow waqtiguu leeyahy, adiga waqtigaa leedahay. Qof dhaafaya maalin ma jirto. Odanaa leeye sanad ka hor waxay jirtay Maraykan ee Canada, waana soo noqotay, ninkeeda usoo noqotay. Hadday wax ka dhiman tahay hoteelka laga saari lahaa, shoppinga lagu geenaya. Waxaan xasuustaa wallahi oo billahi sanadkii hore markaan Muqdisho u socday deg degaan ku baxay, waa yaabanaa meel lee wadan fahmi waay. Waxaa lee waday dadkaas daadadka qaadayeen inaan soo qabto guryo aan guryo u dhiso. Wallahi inaan been kuu sheegin, meesha lagu wado waa lagu dadejinaya. Dadkii ehelkayga iyo qaraabadeeda waa ila yaaban, war maxaa waa deg degaan maa sugta adiga? Ordaan ku baxay, waa cararaan ku dhahay, waa cararay wallahi. Maasha Allah, fiiri wuxuu soo qoray, fiiri intaasoo qofood ay adduunka daawanayay, magac iyo sharaf fiicanna waa ku tagtay. Adiga waxaa lagaa dhaxlo berito. Fariinta aan shacabka Soomaalida u firayo waxay tahay baraha bulshada isticmaala. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabar qaawan maalinta aad barahaaga bulshada dhigato, maalintaad fiirsato, maalintaad wax xun Facebook aad dhigto, maalinta aakhira waa lagu weydiinaya, waa lagula xisaabtamaya. Markii iilka saas lagu geeyo, qofka ugu horreeya oo kaa tago Waa lagu weydiinaya su-aalaha. Nebigaaga iyuu ahaa? Diintaada maxay ahayd? Wallahi oo billahi tala waa lagu weydiinaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qaraxi Kismaayo ka dambeeyey aleef lala soo fadhiisanaya. Hodan Naaleeye waa la dilay oo qof la soo fadhiisanaya. Hodan Naaleeye dadaa dilay, Al-Shabaabaa dilay, waa ognahay. Dadkii dilay meeshay ka yimaadeen iyo baaritaan saxa dowladdan ka suganaa iyo maamulka Jubbaland, qaraxyadaas siday dhaceen iyo meeshay ka yimaadeen baaritaan saxa in laga sameeyo. Ma caddeyn karti adi, ma caddeyn karti. Maalinta aakhiro waa lagu weydiinaya waxaad baraha bulshada dhigato. Wallaahi oo bilaahi oo talla waa lagu weydiinaya. Casraan tuka, duhuraan tukada, casraa ii dhiman. Meeshaana Farmaajaan maanta horan ku caynaya, aan bashkaareynaya, Aada Madoobaan haystaa, Farmaajaan ku dheganahay, ree hebelaan ku dheganahay, qabiilkayga beesha weyn aan taageere. Maalinta aakhiro waa lagu weydiinaya. Qof walba waxaad ogaataa, waxaad arkay magaalada Muqdisho, waxaa maqlaya ama Maraykanka qofaad taqaanaa, waxaa maqlaya baar ka bacdi laleeyahay, "Allah naxariisto qofkaas, wallahi niyow waa ficnaa, wadnaha istaagi shalay, qofkaas waa ficnaa, waa dhintay." Maxaa yeelay waqtigaasuu ku ekaa. Su-aashana xigta aan weydiinayno muxuu ahaa qofkaas? Muxuu ahaa marka qofkaas? Wuxuu ahaa 24-ka saac Facebookiisa wuxuu dhigan jiray naag qaawan. Ugu yaraan 300 oo qofood aa fiirsan jirtay, 400 oo qofood waa lagaa qoray. Naag islaameed ayaa Facebookkaaga soo dhigi jirta, ku cin jirta. Qof islaameedaad 24-ka saac ku dheganta. Garbahan malaa'igaa saaran, garbahan waxaa malaa'igta loo saaray. Meeshaad gelay, musqusha markaa gelay waa kaare, masaajidka markaa gelay waa kula gelay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed i daawanaysa, Ilaahay ha loo noqdo, qof walbana ha ogaado kullu nafsin daa'iqatulmowt. Hodanaale waa dhimata, ma sugayn Hodanaale ayaa dhimanaysa, waa sugay waqtigeeda inay dhimanayso, laakiin maantay dhimanay mayse dhehin. Wallaahi oo billahi watallahi nabiin kuu sheegay, adduunka intaan nooshahay waad arkay. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed daawanaysa inaa idhaahdo, Ilaahaagii u noqo, waxyaabaha baraha bulshada aad ku baafinaysa iska daa. Garbahaaga malaa'igaa saaran, waxaa ku hadlaya waa la qoraa habeen iyo maalin waay, xataa hal maalin maaha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ay ka go-an tahay oo 24-ka saac Ilaahay barya in dalkan sharaftii iyo magacii u soo celiyo ku dadaalay raadinaya, haddaad 24-ka saac iskaga dhiganta, waxaad leedahay tuug waay, qaa'in waay, qaa'in daran waay, lacag dalku dhacay, waa mooryaan, waa tuug, qabiil u leynaya, iskaga dhiganta. Haddaad caawa ku seexato, aakhiro waa lagu haystaa. Qof wuxuusan ahayn haddaad ku tilmaamto, gabar halkaas marsaa tiri waa dhilo, sharmuuto waay, weligeedna nin jirkeeda ma taaba, waa lagaa qoray. Wallahi garbahaaga malaaga saaran waa lagaa qoray. Maalinta aakhiro waa lagu weydiinaya, gabadhaad jidkaasi maraysa maxaad ku haystaa lagu leeyay, maxay kaa galabsatay? Ma taqaanid, aqoon uma lihid, weligaa maada arag iyadoo meel lagu seexanayo, maada arag iyadoo meel tubanay, maxaad ku haysata? Garbahan wax malaa'igta loo saaray waa in maalinta aad dhimato aad waxaad camal adduunka ku samaysatay kaa geenaysa. Ninkaan janno jannada maba la geema, toosaa naarta loo sii geeyo. Maxaa yeelay maba shaqaysanba. Qof bini aadana afkaaga dhegahaaga inaad ka leexatid wa. Dalkeeni maanta wuxuu marayaa inaan u istaagno. Ana maigu aragteen weli kuwa dowladda caynaya, xataa maalin ano live ka sheegay, kuwa 24-ka saac dowladdan taageera oo nabadan rabaa. Dowladda waxaan ku taageeraya qabiil ma horaan kugu sheegay. War waxaan u baahanahay magaaladii Muqdisho traffic leediya oo nabada oo Somalia Airline ay ii shaqaynayso, ciidankayga booliiska ay shaqaynayaan, isbitaaladii iyo meelihii saldhigyada dhan ay ii shaqaynayaan, wadooyin haweeye qurux badan sida waddanka Burundi oo kale, Rwanda, sorry, Rwanda oo kale ayaan rabaa haweeye inaan arko dalkayga. Waxaan rabaa ilmahayga iyo caruurteeda inay ku raaxaystaan waxyaabihii aniga aan 24-ka sac madax ila xanuuni jiray. Xalay wallahi ma seexan oo bilaahi oo tallaahi geeri naxdin leh igu noqotay. Qof aad faranistiin oo istaqaaniin oo aan baraha bulshada ku wada hadli jirteen. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mida waxay tiri, "Ismaaciilow, waxaas dadkaas masaakiinta aad guryaha u dhistoo ka farxisay, wallahi been maynii sheegayo, aaqiray kuu taallaa," tiri. Waxaa dad masaakiina qofkii ka farxiyey maalinta aakhira gurigaa u dhistay, adna Ilahay gurikaaga dhisay, ay tiri. Wallahi been maynii sheegay.
Maxaa yeelay qofka wanaagiisa iyo xumaantiisa adduunka intuu jooga leew, mar hadduu dhinto, hadduu xun yahay xataa Allah naxariisto, shaqo kuma lid, Allah la xisaabtamay. Laakiin qofka intuu nool yahay waa dhihi kartaa war iska bedel. Aniga intaasoo ninaan la xiriiraa walaalow waxaan iska bedel. Maanta waxaad haysataa bulsho mar walba markaa iska soo gasho ku daawanaysa si oo dhagooliin. Dadkan kaama harayaan, waa ku daba socon doonaan. Dadkeenna hadda haddii meel qaraxaan ag istaago, wallahi hadda meeqa ay daawanaysa? 250 aan ka soo noqdaa daati. Meel qarax ka dhacay haddaan hadda in kugu qabto, 5000 ama 6000 oo qofooda tegana. Soomaalida waxay jecel yihiin dhibaatada, wanaagga ma jecel. Taas waxay ku tusaysaa burburkii dalkeena. Soomaaliya waayadii hore waxay ahaayeen dad nabadda jecel, horumarka jecel. Waxyaabaha aabbahay nooga sheekeeyey dalkeenna, diyaarado inaan samaysano, inaan annaga hubka samaysano, hamigay Soomaaliya lahayd. Maantana iska dhaaf, hubaan isku leenaa. Qof askariya wiil dhalinyara xabad ku riday, biyo ku fadhiyey, waraawy dhihi kara ama wuxuu leeyahay ninkaan waa waalan yahay niyo askariyaa ta qoryaa wadata gurigaana tegay waa iska dhaqeen, laakiin naf dhan oo bini aadana xabad ku dhufanay. Heerkaas dalkeena heerkaasuu maraya. Walaalayaalow, waa ina jecelahay. Ilaahay tawaafiiqda hana waafajiyo. Ilaahay dalkeeniyo nabada hana tuso. Ilaahay nimankan Al-Shabaaba ee qaraxyada dadka masaakiinta ee birmageedada een waxba galaabsan ee 24 kaska iska leynayana Ilahay ha ka qabto. Ilahay subxaana qaadir ha ka qaban kare. Qaraxyada iyo waxay noo maleegaan masiibaana Ilahay kadib hoogu celiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in wax Al-Shabaab sheegtaba la waayo oo dunidanba Soomaaliyaba laga waayo. War adduun waxa isdagaalaya waa kuwa fiiriya Daacish iyo balaayo kale. Ma arkaysi qof lagu leeyahay Daacisha qarax intuu isku xiray isqarxinay. War qof Soomaaliyeed oo xalaal lagu dhalay oo muslina oo Soomaaliyada maqlay waa isqarxiyey. Markii meeshii lasoo bandhigay ciidankiina waa dad Soomaaliyeed. War waxaa leynaysiin maujeediin miya? Soo dagaal ma rabtiin iyo qaraxo iyo Falastiin waxaa aadiin Israa'iil aada orda Falastiin daafac, halkaasa jannada idinkaga dhowdaya. War qof sooman oo masaakiina oo salaada oo laga yaabo inuu sooman yahay oo gabdho Soomaaliyeed oo soonkii dhididiisa gudihiisa kusoo aaday arrimaha iska jiraan, laga yaaba inay soonkii qalaynayso soomanta aska qarxinaya dile. Dalkan waxaa lagu badbaadi karaa shacabka Soomaaliyeed oo gacmaha isqabsada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan si kale lagu badbaadi karin. Qabiil qaran ma noqdo. War horta kursigan iyo madaxweynahan iyo ra-iisul wasaarahan intaas ka hilmaamno, Soomaali haddaan nahay dalkeeni ma horumarsan karnaa? Qabiilka ma iska dayn karnaa? Adaa iska dayn kara qabiilka, qofna kaama dayn karo. Sida aniga u go-aansaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyra qabiil kuma taageero, wallaahi oo bilahi oo ka kale oo adiga ama daarooda ama murursadaha iska dheh waa qabiil ku taageera, laakiin anigu waxaan ku taageeraa si aan dalkeygii iyo caruurteydii iyo jiilkeygii dambe berisay u helaan nabad iyo barwaaqo. Maxaa yeelay Ruwanda markay isleynaysa aabbayaashii iyo dadkii gartay inay Ruwanda dhibaatadan ka baxdo, ilmahay dhaleen maanta waxay haystaan barwaaqo iyo nabad. Wallaahi oo bilahi tala waa loo dalxiis tagaa. Maalin maalinta ka dambeyso waxyaaba mucjiso leh ayay kusoo kordhiyaan dalkooda, iyagoo Jeena iyo Jabaana isii isticmaalaya. Annakana waa kan Ruushkii waxaa loo keenay C-400 loo keenay gantaalada oo Ruush u keenay Turkiga. Annakana Kismaayaan ilmeheen iyo carruurteen iyo dadkeena leynana. Goormaan fikri doonaa? Goormaan aqligeenna uu saxmi doonaa? Goormaan ka bixi doonaa dhibaatadan? Ilaahay waa awoodaa. Magaalada Muqdisho nabada, magaalada Muqdisho nabada barwaaqaa Ilahay inuuna tuso waana awooda. Soomaaliyey, Soomaaliyey, aan gacmahaas qabsano, qabiil ka fogaani. Qabiil qaran ma noqdo. Gabadheena Beled Xaawo joogta, gabadheena Sool iyo Sanaag joogta, wiilkeena Kismaayo meesha ugu dambeysa jooga, waxay walaalo ku yihiin calankaas Soomaaliyada iyo diinteenna iyo af Soomaaligaas. Waxaa la yaabanaya 30 sanaan gacmahaas ku dhegana, islaynanaa, dhexdeena islaynanaa. Maantana wadamo Christian iyo gaalaa, Masar waad aragta, bal Masar beenta miya? Muslim iyo gaalo wa.
Waxay garteen inay nabadooda, nin gaalkiyaa gartay inay nabaddu ay tahay muhiim. Hadday nabadda ka baxdaan la islaynayo. Maanta nabadii barwaaqay ku wada nool yihiin. Annakoo Soomaaliya oo muslim oo diin leh oo dhaqan leh oo intaasoo dhan ka wada siman ayaan lugahaas ku dheganaya. Waraa adiga ee dhalaa tahay, waa reebelaa tahay, no waxtee reebele. War waxaan awl ma jirin, xagee ka keena waxaan? Ciidankii awoodda lahaa ee aad sababo saas u istaagay beel may ahayn? Ma ahayn, beel ma ahayn. Waxay ahaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed ahaye. Adduunka daaqadaana laka daawanaya adduunka. Maanta waxaa arkayay CNN-ka iyo BBC da iyo Soomaaliya bam ay ku hayaan, because BBC da waxay sheegaana rabaan. Soomaaliyey, Soomaaliyey, aniga wax aan in idhaahdo ma aqaan. Soomaaliyey, Soomaaliyey, dalkeena aan u istaagno. Maalin walba gabdhaheena quruxda badan, maalin walba wiilasheena quruxda badan, maalin walba qofaa bilaa micindaro ku dhimanay. Waxa dilayana waa Soomaali. Wallaahi wabilaahi tallahi anaa been ku sheegin. Qabyaaladii iyo qurunkii iyo qabiilkii adduunku naga reebay. Adduunka gaalada waxay isweydiinayaan, war Soomaaliya lugaha ku dhegan, Soomaaliya ciidankeedii dowladdeedii kulli waa shaqaynayaana, yaa diidan oo la dagaalamaya? War xaggee laga keenay waxaa nala dagaalamaya? Ruush miya? Falastiin miya? Israa'iil miya? Kenya miya? Etoobiya miya? Wax nala dagaalamaya xiyin sheeg bal adig. Ma Masar iyo Sacuudi Carabiya iyo Iraaq miya? Iyo maxaa lalahay iyo Dubay? Yaa horta wax nala dagaalamaya? War waxa nala dagaalamaya aan isweydiino. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursigan ku haysana ayaa ku haysta Soomaali wa. War kursigan muxuu noo yahay? War daaye ku fadhin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 30 sano soo socota madaxweyne iska noqon darabto. War dalkeenii iyo dadkeenii aan u istaagno inaan gacmaha is qabsano, geeska gees inaan dalkeena cadowga ka xoreyno. Maalintaan nabad yeelano aad cadow yeeleyna. Etoobiya hadda ma naga aamusan tahay? Wallaahi maalintaan awooddeena yeelano Al-Shabaab la yirahdo waa la baaba'shay. Ciidamada Etoobiya meel qabsadaa maqle. Etoobiya xuduudka ugu dambeeya Soomaaliya halkaas ka dhigata shaqo kale waa haddana. Maxaa yeelay diyaarado iyo hub waaweynaan ku kicino oo Addis Ababa aan ku tagno ma hayno. Annagaa baaba'sanay, annagaa gadanay, annagaa furfuranay hubkeena. Maalintii Soomaaliya nabad yar laga sheego waddanaa hadlay. Imaaraadkii hadda Soomaaliya laga celcelinayay, Imaaraadkii hadda maanta waxaa tegay Dhuusamareeb nimankii Qadaraa tagtay oo ra-iisul wasaaraha uu yeeray. Garoonkan iyo meelahan dhisaa la yidhi, hadda dhismo ku bilaaba. Imaaraadka waa soo cararaya. Keliya nabadda yartaa ee barwaaqada aan haysanay noo diidan yihin. Soomaaliya maanta dal dowladdii ay dhahayso noo dhis, Qadar dowladdii dhegeysanay noo dhis, waxaan lacagtaana siiya waa yeeli. Laakiin Imaaraadka intay meeshaas noo degeynay xildhibaan walbay dhihi jireen hon lacagtan dowladdan kasoo horjeesto. Soomaaliyey, Soomaaliya waa idinka daalay, Soomaaliya waa idinka daalay. Soomaaliyey, Soomaaliyey, dalkeenii aan u istaagno. Qabiil qaran ma noqdo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabdhaha ugu quruxda badan adduunka, wiilasha ugu quruxda badan adduunkaan leenahay, laakiin aawi 24-ka saacnaa iska dilan. Ciyaal xunoo dhalinyaraa biskoolada taa, wiil yaroo aqoon yahana dilay. Markii lasoo qabta la yara maxaa u disheen, ma yaqaanaba. Nimanka Al-Shabaab hadda lasoo qabta la xukumay, war dadkan maxaa u dilaysin, maba naqaano ku leey. Dowladnimaana wada deeqda, dowladdeena aan u duceyno. Cadowgaasna waxaan ugu guuleysan karnaa anoo gacmahaas qabsana. 24-ka sax horaa idin kuu sheegay. Maanta markaad tukatid, war haddii cisho hadda kuu dhimanya, hadduu maqrib, waxaan kaa codsanayaa tuko, salaad u tuko dalkan in dhibaatada Ilahay ka saaro. Ilaahay waa kafuur raxiim, waana shadiid alciqaab. Wuu awoodaa Ilaahay inuu Soomaaliya hal mar cageeda ku istaajiyo, waa awoodaa. Laakiin adaa lagaa rabaa, adaa lagaa rabaa. Aada u murugeysanay ilaa xalay ilaa maanta, aada u murugeysanay. Dad qaaliya, dad qaaliyaan meeshaan kusoo koobi karin ayaa dhintay. Wallahi aqoon-yahano, samafalayaal, ganacsado, weriyaal, samafalayaal, isheeg maxaa lahayay, musharaxiin, odayaal dhaqameed, intaas waxa loo laayay lama yaqaan, wax loo laayay lama yaqaan. Walaalayaalo, waa idin kaga tegayaa, waa idin jecelahay. Dowladnimaana wada deeqda.
Qabiil qaran ma noqdo, qabiil qaran ma noqdo. Intaas la ogaada, dowladnimada naga badan, naga wada badan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Ilaahay samar iyo imaan Allah naga siiyo. Dadkaas magaalada Muqdisho la keenayna dhaawacana loo gurmado. Dhalinyaradaas iyo gabdhahaas iyo odayaashaas la keenay isbitaalka magaalada Muqdisho, waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanayaa in lala tacaalo, in Ilaahay uu noo badbaadiyo. Intii naga dhimato waa naga dhimatee. Reer Jubbaland, reer Kismaayo waa dadkaygii, waa dadaan jecelahay, waa dadaan nabadooda. Axmedoobe waxaan dhihi jiray ninkaas nabadda Kismaayo iyo Al-Shabaab dagaalkoodan ku taageersana. Wallahi been mayna sheegay. Reer Kismaayo, reer Kismaayo ii noolaada, cadowgeynana ka guuleysta insha Allah, waana guuleysan doontaan hadduu Ilah yihahdo. Waxaan leeyahay marka baaritaan saxa ha laga sameeya arrintaas. Raggaas meesha ka yimaadeen, cidda ay yihiin, ka hadda la hayo, meesha ka yimaadeen in loo soo bandhigo shacab weynaha Soomaaliyeed aan codsanaya. Waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.